Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Somali Life Media. Kusoo dhowaada wararka Somali Life Media. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna haddii eebba idmana waxaa ka mid ah shirkii madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir uga socday magaalada Muqdisho oo maantay qodobada qaarkood la isku fahmay iyo warmurtiyeed la filayo in goordhow lasoo saaro. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo guula ka sheegtay dagaal ay ururka Al-Shabaab kula galeen deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ee ka socda xadka ay labadaasi ismaamul wadaagaan. Waxaad sidoo kale daawadayaal wararkeena ku maqli doontaan haddii eebba idmo wadahadaladii u socday Masar, Suudaan iyo Itoobiya oo guuldaraystay iyo dowladda waddanka Itoobiya oo ku eedeysay Masar iyo Suudaan inay xagaldaacinayaan waddo kasta oo horumar looga gaari lahaa wadahadalada saddex geesoodka ah ee uu soo qabanqaabiyey Midowda Afrika ee u socday dalalkaasi. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkeenna, balse marka hore haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar channelka Somali Life Media, sii share garee muuqaalka adiga oo like saaraya, qaybta hoose ee commentigana nagula wadaag aragtidaada. Ku soo dhowaada daawadayaal warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay daawadayaal, iyadoo uu magaalada Muqdisho shir uga socdo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, hogaamiyeyaasha shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, ayaa wararku sheegayaan in madaxdu maanta ay isfaham ka gaareen qodobada qaar ee xudunta u ah shirka la doonayo in looga hadlo arrimaha doorashooyinka dalka. Wararka ayaa sheegaya in madaxdu ay isku afgarteen in la ballaariyo furitaanka shirka, islamarkaasna ay kasoo qayb galaan guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, madaxdii hore ee dalka iyo xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka ah. Ilo ku dhowdhow shirkaas u socda madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, hogaamiyeyaasha shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ayaa sheegaya in shirka ay ku biiri doonaan golayaasha waa guddoomiyeyaasha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka, madaxweynayaashii hore iyo qaar ka mid ah ra-iisul wasaareyaashii hore iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qaybgelaya madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, hogaamiyeyaasha shanta maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa shalay dib u dhacay sababo la xiriira safarkii Qoorqoor ee Dhuusamareeb, ka oo gelinkii dambe ee shalay dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Intiisa badan waxaa kulanka maanta diiradda lagu saaray ajandaha shirka, arrimaha wadatashiga doorashooyinka iyo diyaarinta dhinacyada ka qaybgalaya shirkaasi. Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey wadahadalada siyaasadeed ee ka socda haatan teendhada Afisyoone ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Madaxda ku shirsan teendhada Afisyoone ayaa waxaa la filayaa in ay soo saaraan warmurtiyeed ay kaga hadlayaan waxyaabihii ay isku afgarteen kadib wadahadaladooda u socday muddadii 5ta cisho ahayd ee lasoo dhaafay. Warmurtiyeedka kadib madaxda ayaa maalinta Sabtida ah isugu imaanaya, sida wararku ay tilmaamayaan, shirweynaha doorashada, kaas oo looga hadlayo khilaafka xooggan ee ka taagan doorashada Soomaaliya. Cadaadis xooggan oo kaga yimid beesha caalamka dhinacyada Soomaalida ayaa la rumaysan yahay inuu sabab u yahay horumarka maanta laga gaaray qodobadii laga wada hadlay. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta xaalad adag oo kala guur ah, waxaana si aada la isugu hayaa hanaanka loo wajahayo doorashooyinka 2021 oo uu dib u dhac baahsani ku yimid muddooyinkii lasoo dhaafay. Dhanka kale daawadayaal, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad, ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaano ku yaala duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Jenaraal Maxamed Haliil Biixi oo ah taliyaha ciidanka dhulka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in dagaaladii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay baryahan ka wadeen qaybo ka mid ah gobolka Galguduud ay guula ka gaareen, islamarkaasina ay la wareegeen gacan ku haynta guud ahaan deegaanadii ay kula dagaalameen ururka Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sheegay in ciidamada ay Al-Shabaab kala wareegeen fariisimadii ay ku lahaayeen deegaano dhanka koonfur kaga beegan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Taliyaha ayaa sheegay in dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Lebi Dhulle ee gobolka Galguduud ay kula wareegeen gacan ku hayntiisa, halkaasna ay ka saareen kooxo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ayagu horay u maamulayay deegaankaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay dagaalo kula galeen deegaano dhowr ah oo ku yaala duleedka koonfureed ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ururka Al-Shabaab, halkaas dagaaladaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay. Sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa muuqday in ay sameynayaan guluf xooggan oo ku aadan weerar ay ku qaadayaan deegaanada ay ku maamulaan ururka Al-Shabaab guud ahaanba dalka Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shalay booqday jiidda hore ee deegaanada lagu dagaalamayo ee ku yaala duleedka koonfure ee magaalada Dhuusamareeb, isagoo ku dhiirigeliyey ciidamada aaggaasi ku sugnaa dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab, dhankiisana ballan qaaday in ay si buuxda uga qayb qaadan doonaan dagaalada lagula jira ururka Al-Shabaab, oo uu sheegay in ay ku howlan yihiin sidii guud ahaanba looga saari lahaa deegaanada ay ka maamulaan Galmudug, sida uu hadalka u dhigay. Markana daawadayaal, wararka la xiriira dagaalada ismaamulada Soomaalida iyo Canfarta. Tiro dad ah ayaa ku dhimatay dagaallo maalmihii u dambeeyey ka socday xadka ay wadaagaan Soomaalida iyo Canfarta ee dalkaasi Itoobiya. Wararku waxay sheegayaan in dab la qabadsiiyey dhowr guri oo ku yaalay deegaanada lagu muransan yahay. Saraakiisha gobolka Canfarta waxa ay ku eedeeyeen ciidamada Liyu Booliska ee Soomaalida in ay 30 qof oo rayid ah ay dileen Sabtidii lasoo dhaafay, halka mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ay sheegeen in ugu yaraan 25 qof oo xoolo dhaqato ahaa ay maleeshiyaad ka soo tallaabay dhinaca Canfarta ay ku dileen deegaanadaasi. Ilaa iyo hadda ma kala cadda tirada dadka ku dhintay dagaaladii shalay ka dhacay xadka Soomaalida iyo Canfarta. Shucuubta Soomaalida iyo Canfarta ayaa marar badan ku dagaalamay deegaano ay labada deegaan lahaanshahooda kala sheegtaan, sida Candhuufa, Candhayti, Garbaciise iyo tuulooyin kale oo ku yaala xadka ay wadaagaan labada ismaamul ee Canfarta iyo Soomaalida. Dowladda dhexe ee Itoobiya ilaa iyo hadda kama aysan hadlin dagaalada u dhexeeya labadan ismaamul, waxaana jirta ilaa iyo hadda colaad ka taagan deegaanada ay shalay ku dagaalameen labada ismaamul ee Soomaalida iyo Canfarta. Dadka reer miyiga ah ee ku sugnaa deegaanadaasi ayaa lagu soo warramaya inay isaga barakaceen halkaas, ayagoo ka cabsi qaba inay waxyeelo kasoo gaarto dagaalada dhex maraya labada dhinac. Markana daawadayaal, wadahadaladii u dhexeeyey Masar, Suudaan iyo Itoobiya oo guuldaraystay. Dalalka Masar, Suudaan iyo Itoobiya ayaa ku guuldaraystay inay wax horumar ah ka sameeyaan wadahadaladii ugu dambeeyey ee uu soo agaasimay Midowda Afrika ee xalka loogu raadinayay muranka ka taagan biyo xireenka ay Itoobiya ka samaysanaysa webiga Nile. Wasiirada arrimaha dibadda iyo kuwa waraabka ee saddexda dal ayaa ku kulmay magaalada Kinshasa ee caasimadda dalka Kongo oo iminka ah guddoonka ururka Midowda Afrika. Wareeggii ugu dambeeyey ee wadahadalada ayaa la isku dayey in heshiis looga gaaro sidii dib loogu bilaabi lahaa wadaxaajoodka ku saabsan howlgalka Itoobiya ku buuxinayso biyo xireenka ay ka samaysanayso webiga Nile. Si kastaba ha ahaatee, kulanka u socday 4 maalmood ayaa soo dhammaaday iyada oo aan wax heshiisa laga gaarin, kadib markii ay Itoobiya diiday qorshe ay soo jeedisay Suudaan oo Masarna ay taageertay, oo ahaa in dhexdhexaadyaal caalami ah la geliyo wadahadalada, sida ay sheegeen Masar iyo Suudaan. Diblomaasiga ugu sarreeya Masar ayaa sheegay in murankan ay geyn doonaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Itoobiya aysan geli karin heshiis diidaya xuquuqdeeda iminka iyo tan mustaqbalka ee isticmaalka webiga Nile. Masar ayaa horay u sheegtay in kulankii ugu dambeeyey ee Kinshasa uu ahaa fursaddii ugu dambeysay ee heshiis loogu gaari karo ka hor inta aysan Itoobiya dib u bilaabin buuxinta biyo xireenka webiga Nile. Ma cadda waxa xigi doona, hase yeeshee Masar ayaa dhowaanahan jeedinaysay hanjabaado la xiriira xiisadda ka taagan biyo-xireenka ay Itoobiya ka samaysanayso webiga Nile. Itoobiya ayaa ku eedeysay Masar iyo Suudaan inay caqabad ku yihiin wadahadallada la doonayo in lagu xaliyo khilaafka ka dhashay muranka biyaha ee webiga Nile. Wadahadaladii ugu dambeeyey ayaa lagu guuldaraystay iyadoo dhinacyadu ay isku jeediyeen eedeymo, waxaana wadahadalladaasi lagu qabtay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya oo qoraalka soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayaa sheegtay in wadahadallada lagu guuldaraystay kadib markii Masar iyo Suudaan ay ku dhageen qodobo la isku haystay oo ku saabsan saamiga biyaha webiga Nile. Itoobiya waxa ay sheegtay in labadan dal ay qaadeen tallaabooyin ay kaga hortagayaan hanaanka wadahadallada ah ee lagu xalinayo muranka uu hogaaminayo Midowda Afrika. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa sheegtay in Itoobiya ay handadayso dadka uu ka dhexeeyo qaybsiga biyaha webiga Nile, gaar ahaan shacabka dalkaasi Suudaan. Muranku waxa uu udubdhexaad u yahay qorshaha lagu buuxinayo biyo xireenka, iyadoo Masar iyo Suudaan ay ka baqayaan in mashruuca uu Itoobiya u suurta. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, wararkii Somali Life Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka Somali Life Media, sii share garee warbixinta oo la wadaaga saxaabtaada, like saar muuqaalka, adiga oo qaybta hoose ee commentiga nagula wadaagaya aragtidaada. Mahadsanid.